Maalmahan waxaan baraha bulshada ku arkayay dadyowga qaarkii oo u badan kuwa calmaaniyiinta ah ama aan shareecada Ilaahay u jajabnayn oo le culimmada hebel ka taageera, hebel baa waddaniya oo waddanka difaace. Hebelkaad sheegayso iyo ciddiisu waa kuwa culimmada Islaamka ee xidhxidhan ku tiiqtiiqsada, waa kuwa yidhaahda xaq bay u lahayd dowladda Sacuudigu 60 caalim. Sanadkii 2018-kii gaaladu waxay soo saareen 60 caalim inay u xidhan yihiin jeelasha Sacuudiga oo lagu cadaabo, lagu dhibaateeyo. Tii buu ku leeyahy waa lagu sugay. Waar bisad baa laysku naaray, bisad. Mid baan maalin wada hadlaynaa wuxuu yidhi waa mubtadica ummadda laga qabtay. Waxaan ku ihi caqligaagu hadduu caynkaa yahay, Cabdi Imaam Axmed Ibnu Xanbal ayaa waxaa laga hayay nin baa hadal kula hadlay, suu yihi in kaana caqluka haada faqad istaraxta. Haddii caqligaagu noocaayay, war waabad nasataniyow, warwar la'aan iska seexo. Noocaa haddaad u fikirayso, khalaas, hadalka halkaa inoogu jooji. Culimmada oo la dhibaateeyo waa waxa weeya, waa mabda'a qolada aan sheegay wey oo lagu taageero. Waxa ka daran xayawaan baynu ka hadlaynaa. Waxay xasuusiyey mawduuca gal ma lahayne, muslimiintaa Qasa lagu dhibaataynayo ee cunno loo diiday, ee cabid loo diiday, ee dawo loo diiday, ee madaafiicda lala dhacayo ayay yidhaahdaan waa lagu sugay, way ku saxan yihiin. Ninkii afhayeenka Xamaas u ahaa oo wiiggan la lahaa wuu dhinto, waa la dilay, baraha bulshaday soo gelayeen alxamdu lilaah, Ilaahay baa uga raaxeeyey, Ilaahay baa nooga raaxeeyey. Waa ninka ka raaxaystay mujaahidku wuxuu noqonaya idinkaan idin weydiinaya. Ninka farxaddiisa iyo farxadda Yuhuuddu ay midowday, maalinta Yuhuuddu farxaan buu isna farxaa, maalinta Yuhuuddu murugootu murugoodaa, kaasu wuxuu noqonayo iyo diinta loo daba fadhiisanayana ee marti looga noqonayana idinkaan idin weydiinaya. Qofka muslimka ahi waa qofka madluumka la jira ee daalimka ka soo horjeeda, laakiin daaqiga iyo daalimkaoo loo sacabeeyo qofka diin ka dhigtaa diin la'aan buu ahaanaya, diintiisuna toosi mayso. Ka kaasii daba fadhiistaana suuraddu u ekaanayo aniga ima muuqato.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa iga hor yimid fiidiyowgaa Sheekh Shacbaan uu leeyahay oo eedaymo aad u tiro badan uu dusha ka saaray Sheekh Barbaraawi iyo culimada markaa culimaau dacwa salafiya, isagoo wax caddayna iyo wax daliila midnaba markaa aan keenin. Beer abuurada iyo eedaynta markaasi aanu u meel dayin waxaa ka mid a inuu yidhi maalmahan baraha bulshada waxaa ka socday in dad fara badan oo calmaaniyiin u badan iyo dadka aan diinta danaynin inay lahaayeen sheekh hebel ayaa wadaniya, sheekh hebel hala taageero. Qodobka labaad uu sheegay wuxuu yidhi wadaadkaasi dadku ha leeyihin hala taageero iyo xertiisu waxa ay ku faraxsan yihiin culimmada Sacuudiga uu xidhxidhay. Waxaa sidaasoo kale uu yidhi waxay farxaan maalinta Yahuuddu faraxsan yihiin. Wuxuu yidhi waxay ku farxaan jabka iyo markaa laynta Falastiiniyiinta la laynayo. Sidaasoo kale wuxuu yidhi waxay taageeraan duqaata iyo markaasi waxa weeyaan madaxda xunxun. Qodobada uu sheegay iyo been abuurada faraha badan leh ayaynu qodob qodob bal u dul istaagaynaa. Qodobka koowaad ee markaa dadkii Sheekh Barbaraawi taageeraya uu ku tilmaamay calmaaniyiin, waxaan leenahay dhallinyarta baraha bulshada ku jirta ee waddanka joogta badidooduba way taageereen. Marka dhallinyartii waddanka joogta dhammaantood ma calmaaniyiin iyo dad aan diinta danaynayn bay noqdeen? Waa wax aad iyo aad markaasi loola yaabo. Qodobka labaad ee uu yidhi markaasi waxa weeyaan culimmadii Sacuudiga xidhxidhay ayay ku faraxsan yihiin. Waxaan leenahay inagu horta Sacuudigiina ma joogno, sabab aynu Sacuudiga u tagnaana ma jirto, ee wixii waddankeenna ka taagnaa inaad ka hadasho ayaa ka muhiimsan. Culimmada Sacuudiga oo xidhxidhayna inagu maxkamad kama nihinoo ma wada ogaan karno nin kasta waxa lagu xidhay in xaq lagu leeyahay iyana xaq aan lagu lahayn. Waa qodobka saddexaad ee ragga Sacuudigu xidhxidhay waxaa jira rag la mida ragga maanta halkan inay fitna ka abuuraan doonaya, Jamaacat Alictisaam iyo ragga la midkaa. Waxaa jira rag shucuubta kicinayey oo dowladahooda ka hor keenayey, sida ninkii la odhan jiray Salmaan Alcawda oo maalmihii 2011-ka markay kacdoommadu ka dhaceen dhulka Carabta aad ugu faraxsanaa, isla markaasina tilmaamayey riyadiisii inuu maanta arkay oo uu gaadhay. Waa kanay la dhegeyso.
نحن نعيش أيضا من أجل الأحلام التي نؤمن بها والأحلام التي نتوقعها. شاهدنا الوجه الأول من هذه القصة، وهو سقوط وتهاوي عروش الظلمة والطغاة والجبارين، وشاهدنا الشعوب العربية تتحرر، ولكن هذا لا يعني أننا شاهدنا كل شيء، لم نصل إلى نهاية المطاف. لم أكن أتوقع أن أعيش لأرى عروشا تتهاوى وتتساقط في مصر وفي ليبيا وفي تونس وفي سوريا قريبا إن شاء الله، وفي اليمن وفي غيرها.
Waayahay, waxaynu halkaa ka arkaynaa markaasi ragga uu u bu'ayo ee markaasi uu 60 caalim iyo wax lamida ku sheegayo, rag badan oo ka mida inay ahaayeen rag fidna wadayaala, sida markaasi imkabaad dhegaysateen. Qodobka labaad ama saddexaad ee markaasi uu ka hadlay, yidhi Yahuudda maalintay faraxsanyin bay iyaguna farxaan. Waxaan leenahay waa dacwa bilaa daliil, waa sheegasho laakiin wax caddayna aan loo haynin. Bal culimmadeenni waa kuwa jooga, Sheekh Barbaraawi iyo culimmadii kale, culimaau dacwa salafiya. Ba hal nin oo culimmada ka mida ama dalabatulcilmiga muctabariinta ah ka mida oo maalin ay Yahuuddu faraxsan tahay la farxay, bal carkeen, ataxaddaak. Qodobkaas afaraad ee uu ka hadlay uu yidhi Falastiiniyiinta iyo jabkooda ayay ku farxaan, bal waxaan leeyahay culimmadii dacwa salafiya hadalladoodu way duuban yihiin. Bal hal caalim oo markaa raggaa jabkooda ku faraxsan bal carwa kaase keen, adigoo aan qaaradaha ka tallaabin, badahana aan ka gudbin, oo Sacuudi iyo Masar iyo meel kale aan isku qaadin. Culimmadeennii afka Soomaaliya ku hadlaysa way joogaani, bal iyaga ka keen. Qodobka shanaad ee widhi duqaadda ayay markaasi taageeraan. Duqaadda wuxuu jeedaa madaxda muslimiinta u talisa. Madaxda muslimiinta maanta inay khaladaad badani jiraan, laa shakka fii dalika walaa rayb, laakiin ma duqaad baa lagu sheegi karaa mise wax weeyaan dad kafara ayaa lagu sheegi karaa, gaalo ah? Haddii Shacbaanow dadkan aad muslimiin ka aaminsan tahay, nebigeenna ayna faray sala Allahu caleyh wasalam intay muslimiin yihiin in la adeecayo, amarkoodana la qaadanayo. Haddii aad ka aaminsan tahay inay gaalo yihiin oo islaamka markaasi ay daa'iradiisa weydaarteen oo aan shaqo ku lahaynna, soo caddee. Madmadowga iyo markaasi meeraysigana iska daa. In fara badan buu Sheekh Barbaraawi ictisaamka iyo culimmadiisa uu ku yidhi: war meeshan ramaadiga ee madmadowga taagantihiin ka baxa, war cad la yimaada oo dadku ay idinku soo hagaagaan. Marka meelo kale intaynaan u gudbin iyo qaarado kale, waddankeenna bal maxaad ka aaminsan tahay? Xaalkaagu se muxuu yahay? Taageerada waddankaaga u haysaa maxay tahay?